Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiioo fidsan. Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada London ayaa xalay kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen dastuurkii dhowaantan la ansixiyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo calankii maamulkaas oo shalay si rasmiya looga taagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaanu kula xiriirnay qadka telefoonka, isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xalay munaasabadaasi ka qayb gashay. Mudane Cali Afgooye, mana maqlaysaa?
Ha, si fiicanaan kuu maqlayaa, Nadaare.
Waxaad nooga warbixisaa wixii xalayto dhacay, kulanka iyo ujeedadiisu waxay ahayd.
Kulanka xalay oo aan isugu nimid jaaliyadda Digil Mirifle ee ku nool wadankan UK wuxuu ahaa, waxaa lagu taageerayay dastuurkii oo Koonfur Galbeed oo maalintii 26-da bisha la ansixiyey ayaa lagu taageerayay, iyo calankii oo Koonfur Galbeed oo shalay laga taagay magaalada Baydhabo. Arrintaas ayuu ku saabsanaa, iyo in jaaliyadaha degan UK ama meel kastoo ay degan yihiin jaaliyadaha kale ee Digil iyo Mirifle ama gobolada ku abtirsada Koonfur Galbeed inay si wanaagsan usoo dhaweeyaan, si fiicanna loo taageero, garab buuxana la siiyo dowladda hadda aan ku noolnahay waddankan UK na ayaa aad iyo aad ayana waxay u soo dhaweysay arrinta ka dhacday magaalada Baydhabo shalay.
Mudane Cali Afgooye, adiga waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaadna soo qabatay xilligii kumeel gaarka ilaa wasiir ku-xigeen. Sidee u aragtaa iminka calankan la taagay ee lixda gobol oo lagu adkeysanayo, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo Digil Miriflana ay sheegayaan in aysan lix gobol suurtagal ahayn oo saddex gobol laga dhigo?
Horta arrintu waa jirtaa in ay oo siyaasiyiin fara badan ay ka soo horjeedaan lixda gobol, laakiin aniga waxay ila tahay inay waktigii la gaaray oo maaragtay Koonfur Galbeed ay cagaheeda ku istaagi rabtay in la gaaray, maadaama oo hadeer la ansixiyey dastuurkii, haddana calankii shalay oo lagu taagay magaalada Baydhabo. Waxaan dowladaha hadda aan la xiriirnay ama nala soo xiriiray waxay noo sheegeen in arrintaasi ay aad iyo aad u taageersan yihiin. Waxaadna aragtaa sida shalay oo kale shirarkii aan isugu nimid na lagu soo dhaweynayay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka isugu yimid iyo siday u faraxsanaayeen iyo siday u soo dhaweynayeen. Marka aniga waxay ila tahay in ay socon doonto, ayna maaragtay lixda gobol aana lama taabtaan ay noqon doonto.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee UK oo telefoonka aanu kala xiriirnay, iyagoo kulan ay yeesheen ku taageeray dastuurka maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu ansixiyey magaalada Baydhabo iyo calanka maamulkaas oo shalay si rasmiya looga taagay magaalada Baydhabo. Cali Afgooye, waa mahadsan tahay.